Markana waxaan sharaxi doonaa sida systemka alaab loo soo geliyo. Cashirkii hore waxaan kusoo sharaxnay sida la isaga diiwaangeliyo simpleinvoice.ca. Mar walba ood u baahatid inaad gashid applicationkan, halkaas website-ka ku qoran ayaa waxaa ku qoreysaa Google-ka, kadib wuu kusoo bixi doonaa application ahaanna waa ula soo degi kartaa. Halkaas ayaa tegeysaa markaad dooneyso inaad alaab cusub ku xareyso systemka. Liiskan ayaa kuu soo baxaya. Kan waa markaad dooneyso inaad bogga hore ku laabatid. Kan ayaa marka noqoseeya hadda oo ah inaad alaab soo geliso systemka. Alaabta ayaan ku dhufanay. Markii weli aadan waxba systemka soo gelin, saan ayay u taalaa pageka alaabta laga soo xareeyo. Halkan ayaan ku dhufanaynaa ay ku qoran tahay alaab cusub. Pagekan ayaa kuu soo baxaya. Meel kasta oo calaamadaas guduudka ku qoran tahay, xigtaas guduudan waa qasab in la qoro. Alaabta magaceeda ayaan gelinaynaa. Sokor ayaan dhahnay ama sugar saarta adigu qoro. 25 kg, 25 kilo sokorta ah. Halkani waa faahfaahin haddaa u baahan tahay ka hooseysa, qasab maahan. Halkani waa qasab oo waa qiimaha aad macaamiisha ugu iibi doontid. Kasoo qaad waxaan uga iibi doonaa $23. Kanina waa qiimaha aad kusoo iibsatay. Ikhtiyaar waay, waa ka tegi kartaa, laakiin wuxuu kaa anfacaa hadhow markii qeybaha xisaabta aad joogtid. Applicationku wuxuu ku kala qeybi doonaa khasaaro iyo faa'iido midii kusoo gaartay. Marka hadda inaan kusoo iibsanay, kasoo qaad $20, saddex ayaa kuu saaran. Halkani waa lacagta aad isaga iibinaysid, aad isticmaalaysid mar walba. Hadda waxaa saaran lacagta South Africa, sarka loo ranka loo yaqaano ayaa saaran, maadaama meelo badan laga isticmaalo applicationka. Waa fureysaa. Soomaaliya haddaad joogtid waxaad dooranay US dollar. Halkan ka hooseysa waa cadadka alaabta aad soo gadatay, si hadhow systemka uu kugu xisaabiyo alaabta kuu hartay iyo midda baxday. Kasoo qaad waxaan soo gadanay 100 kiish. Halkani ayadana waa muhiim, digniin alaab yar ah ku qoran. Waxa waaye alaabta markay intaan soo gaarto ii sheeg ayaad dhahaysaa. Marka hadda anaga 10 aa noogu qoran, 15 aan ka dhigaynaa. 15 kiish markay kuu harto, maadaama dukaankaagu uu weyn yahay, alaabta isa kuu tirsanayn, systemka ayaa guduud kuu soo daari doono. Kadibna halkan ayaad ku dhufanay ay ku qoran tahay samee alaab. Systemka ayay toos u gelaysaa. Markaas alaabtaadi systemka ayay gashay. Si fudud ayaad marka macaamiisha wax uga iibi kartaa oo systemka ayaa kusii doono. Kani waa markaad rabtid inaad wax ka bedesho ama qiimihii ama magaca inaad ka bedesho alaabta. Kana waa markaad alaab cusub ku darayso, kaydinaysa alaabta, alaab kale ku dare. Kana waa haddii aad doonaysid inaad alaabta guud ahaanba aad iska tirtid. Markaad doonaysid kaas ayaad ku dhufanaysaa. Cashirka labaadna waxaan ku sharaxi doonaa sida tilka loo garaaco ama alaabta loo iibiyo, maadaama hadda aan alaab systemka soo gelinay, sida loo iibiyo ayaan ku sharaxi doonaa cashirka kan xiga.